Keliya maaha, waxaa waaye dhammaan masiibooyinka iyo dhibaatadii ay geysteen kooxaha argixisada muddadii ay jireen ayuu baarlamaanku wuxuu dood ka furay in maalin loo aqoonsado. Maalintaa 14 October ay noqon kartaa, maalin kale ay noqon kartaa, laakiin maalintii 14 October dhib ka dhaca keliya maahane, waa guud ahaan dalkao dhan wixii ka dhacay.
Xilligaaga waxaa lagu eedeynayaa in qaraxyada qaar ay fududaadeen, sida hadda meesha laga sheegayeyba. Doorkii aad ku lahaydeen xilliyada ka waran, ammaanka qaabka u sugayda?
Xilligee sheekada?
Xilligii ay xildhibaanadu sheegayeen adigu amniga qayb ka ahayd.
Aniga xilligan joogay waaba xilligii qaraxyadu ay aad ku yaraadeen. Hadday kasii yaraadeen oo dowladda dowladda ka dambayso ama xilliba xilliga ka dambeeyo, culayska iyo dhibka amnigu waa sii yaraadaa. Xilligaygii wuxuu la jaan qaadayey marxaladdii markaas jirtay, culays fara badan ama dhibaato fara badan oo dhacdana ma jirin.
Xildhibaan, waxaa ka dhawaajisay
Difaacaysay oo la arkayay xubnaha isu soo dhiibayaasha ah, nin xasuuq geystay oo kumanaan qof oo Soomaaliyeed gacantiisa ay ku baxeen inuu isu soo dhiibo oo xil lagu abaalmariyo, miyaa taageeraysaa?
Horta anu ma difaacin qof oo xasuuq geystay. Waxaan ka hadlaya waxay aheeday processka loo maro dadka argagixisada ku jiro ee dhibaatada geysto. Ujeeddaduna waxay aheeday qofkii ka yimaada kooxaha argagixisada ee ku qanca inuu fikirkaas ka tanaasulo, cadowgana uu la diriro. Qorshaha oo isheeg dowladdu ay ka leedahay ayaan sharaxay, maahina ciidan gaar u difaacay ma jirto.
Mas-uul dowladeedaan ahay, Al-Shabaabna ka hadalkeeda waa ka cabsanaya ayaad meesha ka tiri, maxaa ka
Waa taas, waa public taas. Midaha ma Dadka badanaa ma kama hadlaan.
Maxaa kala jeeda?
Haddii Shabaab in laga hadlo iyo in lala diriro dadku ay bannaystaan, dhibkina gaaray iyo wakhtigooda inuu nagu dheeraado maba dhici lahayn.
Xildhibaane, xubin Al-Shabaab ka tirsan dhibaatooyin badan hadday geysato, dembiye lagu hayo.